Kulan looga hadlaya amniga deegaanada gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, waxaana kasoo qeyb galay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo saraakiil ka socota laamaha amniga ee gobolka. Gabagabada shirka waxaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey waxyaabihii ay shirka kaga wada hadleen guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Dhammaan talisyada kala duwan ee booliska, taliyaha qeybta, taliya ku-xigeenka, madaxa canshuuraha, taliyaha Danab, taliya ku-xigeenka saldhigga, gudoomiyaha degmada, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, marka koowaad waxaa mahad iskale Allihina abuurtay suuka ay keenay annagoo caafimaad qabna meeshaan ayaa mahad iska leh. Marka labaad, maanta waxaan rabnaa inaan shirkan iskugu nimid amniga. Awal aan hore u qaban jirnay khamiis walba, maanta waxaan uga hadalna dhowr dhacdo oo aanu rabno inaan wax ka qabanno. Dhacdooyinka soo cusboonaaday ee ka dhacay magaalada gudaheeda iyo daafaheeda, diiradda koowaad aan saarnay ee looga wada hadlayay ee looga khulaasayay sidii dhacdooyinkaas loo soo afjari lahaa waanu ka hadalnay. Ujeeddada iyo danteedana waxa weeye inay nabadgelyo deegaanka ku wada noolaado. Dad kasta oo khaladkaas geystana waxaanu ballan qaadnay oo ciidamada iyo dhammaan isku afgaranay in gacanta lagu soo dhigo oo dembigooda lagu qaado. Dhacdooyinka ee deegaanada ee waxyaabaha wax u dhibeeya, sida cadowga deegaanada kusoo fool yeeshay Soomaaliya o dhan ee Al-Shabaab oo kaleeto, sidii aan uga hortegi lahayn, wax uga qaban lahayn, uga sifayn lahayn deegaanadeeda, waxyaabaha aan uga wada hadalnay oo aan isku wada afgarannay taliyayaashii aniga iyo maayarku bay ka mid tahay. Runtiina gobolka Mudug markii la yidhaahdo waa gobol nabad maanta ku jooga, waxa gobol xasiloon marka loo fiiriyo Soomaaliya inteeda kaleeto. Waxyaalaha yarkaa jirana waxaan rajaynaynaa annaga oo kaashanayna madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirka amniga, sidii aan uga saari lahayn deegaanadeeda waanu ku tira jirnaa. Shacabkuna waa u dhiifoon yahay, shacabkayguna waxay u heeloon yihiin dowladnimada, dadka cadowga ay kusoo duulayan inay iskaga qabtaan.